Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa Rowdo, degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Rowdo korkeed dalcadan joogaa. Sida meeshaas aad zoomka soo dhaa ujeediin, waa iskuulkii iyo ceelkii Rowdo waaye. Meeshaas oo haddana zoomka aa soo dhahayo waa jaaygi waaye, wadada jaayga oo Rowdo waaye. Marka meeshaana waxaan ka hayaa laba boos. Waa dareemi karaa xadhiisa meeshaan duur waa liilafo see camal liibaan ay dhiisi mogtahay, laakiin wallahi meel horta iska nadiif waaye, geedaha le ku baxmaane dhulkii waaye. Jaaygan wuxuu u jiraa ilaa adiga 1 kilomitr wax ka yar, nus kilomitr hadda wax ka yar u jiraa. Waana dhul adi laba boos waaye. Labada boos cabirkood waxa waaye finti bar finti waaye. Calaa booska cabirkiisa waxa waaye finti bar finti waaye. Waa dhinaca Rowdo iyo Barooro intuu dhexeyso waaye, oo degmada Kaxda ka tirsan. Hadda meeshaas zoomka soo ujeedin waa xaafadda Rowda, ceelka waaye, ceelka Rowdo waaye meeshaas zoomka soo dhahayo. Marka waxaa lagu rabaa 3000 ilaa 3000 lagu rabaa labada boos. Waana dhul macquul oo nadiif oo taag saaran waaye. Dhinacaasna xaafado kalaa jiraan iyo dhulul kaleeto dhinaca kalaa jiro oo ilaa wuxuu tagaa dhulkan wadadaas meesha calaamadeeda wadada waaye, ilaa waxay tegayaan Jaziir ilaa day maxaa lalahay wadagaleen dhulkaasay tegeysaa. Marka waa laba boos oo finti bar finti ah. Boos intuu ku yaalaa meesha hadda oo gooflida waxaa moogta waa iska ota haddii meesha la degnayn, wuuna cabiran yahay dhulka. Boos intuu ku yaalaa, boos kalena dhinacan kale oo hadda kaamirada oo gadaasheeda ku yaalaa. Waana finti bar finti waaye. Waxaan lagu rabaa 3000. Degmada wuxuu u jiraa Kaxda ilaa adiga 4 kilomitr oo jiraa ilaa degmada Kaxda korkeena. Maanta diyaarada maris, marka waa iska duubay. Marka waa ka asxaabey, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Boos kaleetana meeshaan oo ku jiro aan kaamirada ku hayo. Dhulkan waa dhul nadiifa oo la yaqaan oo Kaxda ku yaalo, gaar ahaan xaafadda Rowda. Waa mar dhul aada u fiican waa. Marka waxaa rabaa asxaabta meel alaal meesha aad joogtiin inaad soo dhawaatiin. Waxaa zoom kusoo dhahay waxay tahay oo mar walba zoomka u dhahay kaamirada muuqaalka ugu soo noqoys iskuul waa meeshaas ujeediin, waana xaafadda Rowdo. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa in aad xiiseysiin meeshaas. Jiingadaasna wadada jid cadaha oo jaayga waaye. Waa isagana dhul nadiifa, 100% nadiif ee waaye. Cabirka dhulkan waa finti bar finti. Ilaa degmada wuxuu jiraa 4 kilomitr. Booskana waa 3000 ilaa 3000. Laba boos iskuma dhegna, way kala qaadayin, laakiin waa boos iyo boos, waana 3000 iyo 3000 waay. Waana la soo dhaweyna asxaabta. Marka waxaan leeyahay asxaabey, marar qaarkood waxaan ku darnaa muuqaalka ilaa meesha ku darnaa, marar qaarkoodna caadi u duubnaa. Marka dhib ma lahan, dhulna fahmi karo, geedo waa dareemi karaa, geedo waa dheysin, laakiin dhul nadiif oo maasha Allah waaye oo laisku hubo. Marka waxaan is dhahay asxaabta bal udhig, inkastoo beryahan waxba kala jirin, laakiin waxaan is dhahay udhig xooga mashquulkeeni waxayna iska badan, laakiin waan ila soo dhaweynaa. Dhul taagee waaye oo 3000 dhinaca Rowda ee waaye oona ku yaalo degmada Kaxda. Marka dhulkana meeshaas zoom kusoo dhaa ujeedin, wadada waa baabuura maraa ujeedin, wadada waa dheerdheertaano ilaa intay kala aadaa. Marka dhulkana dhulkaas waaye. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad muuqaalkaas sii sheergaraysiin, asxaabtiina kalena gaarsiiya. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinna diyaaraan ninahay, soo dhowaada. Marka waa kaay insha Allah anigana waxaa diyaar waay wax walba oo haddii aad muuqaalkan ugu baahatid waxyaala ah dheeraad ee macnaha, because dadka wax u baahan karaan. Inta badan dadka muuqaalka ma wada fiirsadaan, ma ogtahay, wax yaray fiirsanayaan, kabacdi qiimihi ogaan adiga kusoo wacay niyo saan waay kan waay kuleeyihin. Marka haddii aad rabtid inaad marka aad rabtid inaad ogaatid, insha Allah waa kula joogaa, waana joogaa, waana nala soo dhaweynaa. Soona dhawaada asxaabey meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeyn doonaa inaad muuqaalkaan sii sheergaraysiin, asxaabta kalena aad gaarsiisin. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa Rowdo, degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Rowdo korkeed dalcadan joogaa. Sida meeshaas aad zoomka soo dhaa ujeediin waa iskuulkii iyo ceelkii Rowdo waaye. Meeshaas oo haddana zoomka aa soo dhahayo waa jaaygi waaye, wadada jaayga oo Rowdo waaye. Marka meeshaana waxaan ka hayaa laba boos. Waa dareemi karaa xadhiisa meeshaan duur waa liilafo see camal liibaan ay dhiisi mogtahay, laakiin wallahi meel horta iska nadiif waaye, geedaha le ku baxmaane dhulkii waaye. Jaaygan wuxuu u jiraa ilaa adiga 1 kilomitr wax ka yar, nus kilomitr hadda wax ka yar u jiraa. Waana dhul adi laba boos waaye. Labada boos cabirkood waxa waaye finti.
Bar finti waaye. Calaa booska cabirkiisa waxa waaye finti bar finti waaye. Waa dhinaca Rawdo iyo Barooro intuu dhexeyso waaye, oo degmada Kaxda ka tirsan. Hadda meeshaasa zoomka dhamjidin waa xaafadda Rawda, ceelka waaye, ceelka Rawdo waaye meeshaasa zoomka soo dhahayo. Marka waxaa lagu rabaa 3000 ilaa 3000 lagu rabaa labada boos. Waana dhul macquul oo nadiif oo taag saaran waaye. Dhinacaasna xaafado kalaa jiraan iyo dhulul kaleeto dhinaca kalaa jiro oo ilaa wuxuu tagaa dhulkan wadadaas meesha calaamadeeda wadada waaye, ilaa waxay tegayaan Jaziir ilaa day maxaa lalahay wadagaleen dhulkaasay tegeysaa. Marka waa laba boos oo finti bar finti ah. Boos intuu ku yaalaa meesha hadda oo gooflida waxaa moogta waa iska ota haddii meesha la degnayn, wuuna cabiran yahay dhulka. Boos intuu ku yaalaa, boos kalena dhinacan kale oo hadda kaamirada oo gadaasheeda ku yaalaa. Waana finti bar finti waaye. Waxaan lagu rabaa 3000. Degmada wuxuu u jiraa Kaxda ilaa adiga 4 kilomitir oo jiraa ilaa degmada Kaxda. Korkeena maanta diyaarada maris, marka waa iska duubay. Marka waa ka asxaabey, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Boos kaleetana meeshaan ku jiro aan kaamirada ku hayo. Dhulkan waa dhul nadiifa oo la yaqaan oo Kaxda ku yaalo, gaar ahaan xaafada Rawda. Waa mar dhul aada u fiican waa. Marka waxaa rabaa asxaabta meel alaal meesha aad joogtiin inaad soo dhawaatiin. Waxaa zoom kusoo dhahay waxay tahay oo mar walba zoomka u dhahay kaamirada muuqaalka ugu soo noqoys iskuul waa meeshaas ujeediin, waana xaafada Rawdo. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa in aad xiiseysiin meeshaas. Jiingadaasna wadada jid cadaha oo jaayga waaye. Waa isagana dhul nadiifa, 100% nadiif ee waaye. Cabirka dhulkan waa finti bar finti. Ilaa degmada wuxuu jiraa 4 kilomitir. Booskana waa 3000 ilaa 3000. Laba boos iskuma dhegna, way kala qaadayin, laakiin waa boos iyo boos, waana 3000 iyo 3000 waay. Waana la soo dhaweyna asxaabta. Marka waxaan leeyahay asxaabey, marar qaarkood waxaan ku darnaa muuqaalka ilaa meesha ku darnaa, marar qaarkoodna caadi u duubnaa. Marka dhib ma lahan, dhulna fahmi karo, geedo waa dareemi karaa, geedo waa dheysin, laakiin dhul nadiif oo maasha Allah waaye oo laisku hubo. Marka waxaan isdhahay asxaabta bal udhig, inkastoo beryahan waxba kala jirin, laakiin waxaan isdhahay udhig xooga mashquulkeeni waxayna iska badan, laakiin waan ila soo dhaweynaa. Dhul taagee waaye oo 3000 dhinaca Rawda ee waaye oona ku yaalo degmada Kaxda. Marka dhulkana meeshaas zoom kusoo dhaa ujeedin, wadada waa baabuura maraa ujeedin, wadada waa dheerdheertaano ilaa intay kala aadaa. Marka dhulkana dhulkaas waaye. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad muuqaalkaas sii share garaysiin, asxaabtiina kalena gaarsiiya. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinna diyaaraan ninahay, soo dhowaada. Marka waa kaay insha Allah anigana waxaa diyaar ah wax walba oo haddii aad muuqaalkan ugu baahatid waxyaala dheeraad ee macnaha, because dadka wax u baahan karaan. Inta badan dadka muuqaalka ma wada fiirsadaan, ma ogtahay, wax yaray fiirsanayaan, kabacdi qiimihii ogaana adiga kusoo wacay, niyo saan waay, kan waay kuleeyihin. Marka haddii aad rabtid inaad ogaatid, insha Allah waa kula joogaa, waana joogaa, waana la soo dhaweynaa. Soona dhawaada asxaabey, meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeyn doonaa inaad muuqaalkaan sii share garaysiin, asxaabta kalena aad gaarsiisin. Nabadgelyo.